Dowladda Masar ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay jawi degan u maraysa xiisadda webiga Niilka ee sida weyn ugala dhaxaysa dowladda Itoobiya iyo Suudaan, taasi oo xilligani kasii daraysay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadda webigaasi ee u dhexaysa saddexda dowladood ee Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay hanaanka wadahadalada u marayso xiisadda biyo xidheenka webiga Niilka ee Itoobiya iyo Suudaan iyo dowladdiisa ka dhexaysa, taasi oo dhalin karta, ayuu yidhi, isfahan dhinacyada muransan. Waa siduu hadalka u yidhi. Asiisi ayaa sidoo kale aaminsan in tallaabadani xilligan dowladdiisu ku dhaqaaqayso ay ka dhalan karto nacfi ay webiga Niilka ku yeelan karto dowladdiisu, taasi oo uu sheegay in wadahadal ay ka yeelanayaan saddexda dhinac, iyadoona looga baaqsanayo colaado hor leh oo ka dilaaca mandaqada Geeska Afrika oo u dhexeeya saddexdani dowladoodii haatan ku muransan biyaha webiga Niilka. Masar ayaa horey u muujisay diidmadeeda ku aadan biyo xidheenka Itoobiya, iyadoona walaac badan ka muujisay in biyaha webiga uu si weyn isu dhimi karo, maadaama inta badan ay dadkeedu ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niilka. Hadalka madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa imanaya xilligii uu dhowaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, uu sheegay in dalkiisa Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay isfahan weyn ka gaadheen, taasi oo dhabaha u jeexi karta heshiis rasmi oo laga gaadho biyo xidheenka iyo xiisada culus ee ka dhalatay webiga Niilka. Xiisada haatan ka taagan webiga Niilka ee u dhexaysa wadamada Masar, Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacday, inkastoo labada dhinac ay isku dayeen in xalkama dambaysa ay ka gaadhaan xiisadaasi daba dheeraatay, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey kadib markii dowladda Masar iyo sidoo kale Somaliland wada gaadheen heshiis diblomaasiyadeed, taasi oo Itoobiya ku tilmaantay mid ay ka xumaatay, islamarkaana digniino kala duwan oo ku aadan heshiiskaasi ay wada gaadheen Masar iyo Somaliland ay soo jeedisay. Hase yeeshee hadalkani kasoo yidhi madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa isagu u muuqda mid haatan waawaan ka dhex abuuri kara murankii u dhexeeyey dowladaha Masar iyo Itoobiya, kuwaasi oo ahaa labada dowladood ee sida xoogga dagaalku uga dhexeeyey biyaha webiga Niilka. Balse arrintani muranka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cagadhigatay kadib markii hay-adaha dunida ugu quwadda weynle ay arrintani soo farageliyeen, oo ugu horeysa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururka ay ku midoobeen Midowda Yurub, kuwaasi oo sheegay in xal waara haddii laga gaadhi waayo go-aanka madambaysa Qaramada Midoobay ka soo saari doonto xalka biyaha webiga Niilka. Isku soo wada duubo, xiisada haatan ka taagan biyaha webiga Niilka ee mandaqada Geeska Afrika ee saddexda dowladood ee Masar, Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayaa dhowaan waxaa dhex gashay dowladda Somaliland, taasi oo heshiis diblomaasiyadeed la gashay dowladda Masar, arrintaasi oo abuurtay in dowladda Itoobiya heshiiskaasi, islamarkaana wafdi ka socday dowladda Masar oo soo gaadhay Somaliland kadib ka daba yimaadeen wafuud heer wasiira uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shida uu soo gaadho Somaliland, islamarkaana madaxweynaha Somaliland lagaga wada hadlay arrimo la xidhiidha sidii xidhiirka soo jireenka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland loo sii xoojin lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed haatan ay wada yeesheen Masar iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo hadalhayn badan abuurtay. Kadibna la shaaciyey in madaxweyne Biix iyo sidoo kale wafdiga ka socday Itoobiya ay isu afkarteen sidii ugu horeyn xukuumadda Itoobiya ay usoo buuxin lahayd booskii safiirnimo ee Somaliland ay ku lahayd Itoobiya, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi ku adkeeyey in safiirka Itoobiya u fadhiyay Somaliland si deg dega loo soo magacaabay, islamarkaana booskaasi lasoo buuxiyo, iyadoona dowladda Itoobiya ay ka digtay in saldhig military ay ku yeelato dowladda Masar wadamo ka tirsan mandaqada Geeska Afrika, islamarkaana xaalad amni darro ay abuuri karto arrinta ay dowladda Masar haatan ka wado mandaqada Geeska Afrika. Balse hadalkani haatan ka soo yeedhay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Asiisi ayaa u muuqda mid waanwaan horleh ku abuuri kara xiisadii muranka ee u dhexaysay dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar.